Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad caawa daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Turkiga oo markii ugu horreysay la fashiliyey qorshe gebi ahaanba ay doonaysay in ay ku dibindaabiyeyso Somaliland ama gebi ahaanba ay ku dumiso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshahan oo markii ugu horreysay Somaliland ay bannaanka keentay, xilli Turkiga gebi ahaanba uu si toos u caddaystay qorshihiisa ku aadan in Somaliland gebi ahaanba la baabi'iyo. Dowladaha ilaa iyo haatan arrintan dowladda dalka Turkiga ku garab taagan oo iyana markii ugu horreysay bannaanka loo soo saaray. Haddaba qorshaha Somaliland lagu kala qaybinayo ee Turkiga lagu fahmay ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale in ka badan heshiis soo jiitamaya 2012 ilaa iyo waqti xaadirkan oo u dhexeeya Turkiga iyo Somaliland oo gebi ahaanba fashilmay. Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka uu qaadi doono miyay qayb ka tahay in gebi ahaanba la xiri doono xafiiska Turkidu ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebaydmo waxaa ka qayb noqonaya dhanka iyo dowladda Sacuudi Carabiya tallaabo ay u soo qaaday dhinaca iyo Soomaaliya, iyadoo oo la leeyahay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada difaaca dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba qorshaha Sacuudiga saraakiisha ugu soo diray gudaha Soomaaliya ayaynu kula wadaagi doonaa, xilli la doonaya in la hirgeliyo heshiisyo difaac oo labada dhinac Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay horay u gaareen. Haddaba maxaa ka jira sidoo kale Sacuudigu inuu doonayo in saldhigyo toosa uu ka samaysto gudaha Soomaaliya? Meelaha la qorsheeyey ee Sacuudigu uu saldhigyada ka samaysanayo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya xiisadii ka taagneed Boosaaso ayaa kasii dartay, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu arrintan kaga hadlay si faahfaahsan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Siciid Cabdilaahi Deni hadalka ka soo baxay oo xaaladda kaga sii daray, xilli Puntland ay wajahayso dhaqaale burbur xooggan, sidoo kalena dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintaasi ka faa'iidaysanayso. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya shacabka degmada Dhuusamareeb ayaa tallaabo ka qaaday askari geystay fal caro dhaliyey, kaas oo si weyn baraha bulshada Soomaalida ugu bahay. Falkaasi muxuu yahay? Waynu kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo. Balse marka hore soo dhawaada, lagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Dowladda dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay Somaliland waxay ogaatay inay ka shaqaynayso hagardaamada shacabka iyo dowladda Somaliland, waxaana Turkidu saacadihii lasoo dhaaf ay qaadeen tallaabooyin kaga sii daraya cilaaqaadka Hargeysa iyo Ankara. Waxaa jirtay shirkad Turkida laga leeyahay, taas oo sanadka markuu ahaa 2012 heshiisyo lala galay, waxaana shirkadaasi lagu magacaabaa General Energy, iyada oo ay tahay shirkad baarta shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah. 2012 ilaa iyo waqti xaadirkanna waxay ka howlgalaysay gudaha Somaliland, laakiin waxaa la xaqiijiyey in Turkidu ay wadeen hagardaamo iyo qorshayaal kala duwan, kuwaasi oo dib loogu dhigayo in Somaliland kheyraadkeeda loo soo saaro. Shirkaddan ayaa wararku waxay tilmaamayaan in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba ay ka joojisay shaktigii ay wax kaga baaraysay gudaha Somaliland, maadaama 2012 ilaa iyo waqti xaadirkan wax natiijo ah aysan soo saarin. Waxaana xusid mudan in gudaha Soomaaliya 2 sano gudahood Turkidu ay ku dhawaaqeen in lagu guuleystay dhammaanba sahminta shidaalka, haatana la guda galay soo saarista shidaalka Soomaaliya. Turkiga iyo dalka Masar ayaa la xaqiijiyey in ay yihiin labada wadan ee ka shaqaynaya hagardaamada Somaliland, waxaana Somaliland lagala dagaalayaa dhinaca dhaqaalaha. Sirdoonka Somaliland oo kaashanaya kan Imaaraadka iyo Israel Ayaana xogtan soo dusiyey. Warbaahinta lagu magacaabo I24 oo laga leeyahay dalka Israel ayaa xogtan lagu daabacay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba Somaliland ay joojisay cilaaqaad weliba oo ay la leedahay dowladda dalka Turkiga. Sidoo kale Turkiga waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qalalaasihii ka dhacay deegaano ka tirsan bariga iyo galbeedka Somaliland, haatanna ay doonayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan gacan ku-haynta gobolka Sanaag, si gaara magaalada Laasqoray oo ay doonayaan in saldhig dhanka xeebaha ah Turkidu ay ka samaystaan. Waxaana arrintan kugula jira ama kula jira dowlado ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Masar. Somaliland ayaa durba arrintan waxaa la leeyahay waxay u muuqataa mid fahamsan ama ka dharagsan, waxaana suuragal ah in xiriirka si toosa isugu jiraan Turkiga iyo Somaliland. Turkiga waxa uu xafiis dhanka siyaasadda iyo gargaarka bini'aadanimada ka shaqeeya ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xafiiskanna waxay u badan tahay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufan doono. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in Somaliland ay haatan dareentay meelaha laga haysto iyo sidoo kale gebi ahaanba caqabadaha ay la kulmayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in dalkiisu uu doonayo keliya in uu la saaxiibo dalalka doonaya jiritaanka iyo rabitaanka shacabka reer Somaliland. Isku soo wada duube, tallaabooyinkay qaadaysa Somaliland ayaa waxaa ka dhalan kara, ayaa la yidhi, caro dhanka diblomaasiyadda ah. Haddii ay xidhaan xafiiska ay Turkidu ku leeyihiin Hargeysa, waxa uu noqonayaa xafiiskii labaad ee Hargeysa ee albaabada isugu laabto marka laga soo tago xafiiskii Jabuuti oo horey sidan oo kale loo xiray. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si muuqata u kordhisay taageeridda dhinaca militariga ee Soomaaliya, iyadoo dhaqangelinaysa heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah, waxaana labada dal ay kala siixdeen bishii Febraayo ee sanadkan, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidamada Soomaaliya, iskaashiga amniga ee u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad. Heshiiska labada dhinac ayaa diiradda saaraya horumarinta wada shaqaynta difaaca, tababaridda ciidamada iyo sidoo kale isdhaafsiga khibradaha militari iyo kor u qaadista awoodaha hay-adaha amniga ee Soomaaliyeed. Inkastoo weli aan si rasmiya loo shaacin faahfaahinta iyo dhammaan qodobada heshiiskan, haddana waxaa muuqata in fulintiisa ay si tartiib tartiib ah u bilaabatay. Dhowaan wafdi militari oo ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay booqdeen laba xero oo ku yaala magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, kuwaasi oo lagu tababarayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Booqashadan ayaana qayb ka ahayd barnaamijka ay maalgelinayso dowladda Sacuudiga, kaasoo lagu tababarayo cutubyo cusub oo ku biiraya militariga Soomaaliya. Xogaha la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan ay dhan yihiin 5107 askari, kuwaasi oo ku sugan labada xero ee wafdiga Sacuudiga uu tegey. Askartan ayaa la sheegay inay isugu jiraan ku dhowaad 2000 oo dhalinyaro ah oo laga qoray deegaanada Puntland, halka ciidamada kale laga soo ururiyey gobollo kala duwan oo dalka ah. Tababarkan ayaa la qorsheeyey in uu socdo muddo 9 bilood ah si ciidamada loo siiyo xirfado kala duwan. Sida wararku ay tilmaamayaan, tababarka ciidamadan waxaa bixinaya khuburo iyo tababarayaal ajaanib ah oo ka kala yimid dalalka Romania, Ukraine, Koonfur Afrika iyo dalka lagu magacaabo Colombia. Barnaamijkan ayaana la sheegay inuu si buuxda u maalgelinayo ama ay u maalgelinayso dowladda Sacuudi Carabiya. Taageeradan cusub ayaa Sacuudi Carabiya waxay ka dhigaysaa in uu si toos u ballaarinayo saameyntiisa amni ee militari ee Soomaaliya, waxaana wararka qaar ay sheegayaan suurtagalnimada in Sacuudi Carabiya ay xarumo militari oo toosa ka furtaan gudaha Soomaaliya, iyagoo beddelaya dhanka iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo cilaaqaadkii ay la lahayd wuu xumaaday ama cilaaqaadkii ay la lahayd Soomaaliya uu xumaaday. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Puntland Siciid, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysa ka hadlay xaaladda ka taagan dekedda Boosaaso, taas oo sababtay in ganacsatadu ay joojiyaan shaqada dekedda. Deni ayaa caddeeyey in maamulka Puntland uusan wax canshuura oo cusub kusoo rogin ganacsatada, balse ay dib u habeyn iyo cusboonaysiin ku sameynayaan, kadibna adeegyada maraakiibta ay isticmaalaan dekedda.
Waxa uu sheegay in Puntland ay mudnaanta koowaad siinayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedda, garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale isku xirka wadooyinka, si loo abuuro jawi ganacsi oo xooggan loona kordhiyo wax soo saarka Puntland. Sida uu sheegay madaxweynaha, waxa uu kama jiraan ku tilmaamay wararka laysla dhex maraya ee sheegaya in dhinaca iyo sidoo kale Puntland ay canshuur ku soo rogtay dhanka iyo dekedda Boosaaso. Waxa uu yidhi wax canshuura ma jiraan ee dadku sidaas ay ogaadaan. Ugu dambeynna, faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dhacda cajiiba oo si deg dega uga falceliyeen shacabka Dhuusamareeb kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda oo maanta goob fagaara ugu gacan qaaday wiil caseeya, taasoo dhalisay muran xooggan. Askariga oo ku sugnaa maqaayad ku taala bartamaha caasimadda Galmudug ayaa dharbaaxa ku dhuftay wiilka baalashlaha. Arrintaasi ayaana dhalisay inay ka caroodaan shacabkii ku sugnaa goobta, iyagoo oo qaaday tallaabooyin deg deg ah. Dhallinyaradii ku sugnayd goobta uu falku ka dhacay ayaa durbo qabtay askariga, kadibna waxay ka qaadeen qoriga, iyada oo si weyn loogu bogaadiyey sida ay uga falceliyeen arrintan. Dad badan ayaa waxa ay tusaale usoo qaateen in waxa ka dhacay Dhuusamareeb ay yihiin wax wanaagsan. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.